Kulankan oo ahaa mid xoogga lagu saarayo sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxa uu guddigu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka qudaarleyda ah, hiliblayaasha, gaadiidleyda, xarumaha shidaalka, dulaaleyda xoolaha, sariflayaasha iyo bakhaarleyda raashinku u soo dego. Waxaana kulankan ka qayb galay guddiga loo xilsaaray socodsiinta shilinka Soomaaliga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Nugaal, duqa caasimadda Garowe iyo taliyaha qaybta booliska iyo mas'uuliyiin kala duwan. Mas'uuliyiinta guddiga loo xilsaaray ayaa faahfaahiyey halkii laga soo bilaabay howshan ay muddada ku jireen. Wadatashi dheer kadib waxaa lasla qaatay in cid walba oo shirkan qayb ka ah ay ballan qaado inay socodsiiso lacagta shilinka Soomaaliga.
Ku hadlaya afka shirkadda Hass Petroleum Garowe, waxaanu ballan qaadanaa wixii si ay step step ama tartiib tartiib u socdaan ama shilinkii loo baabuurta transportation, public transportationka ama baabuurta dadweynaha in shilinka Soomaaliga laga qabanayo.
Anigoo ah guddoomiyaha bajaajta, inaan qaadaan lacagta shilin Soomaaliga ah, annaguna waa ballan qaadnay.
Aniga oo ku hadlaya gabdhaha ganacsatada ee Itoobiya qudaarta ka keena ama koonfur ka keena, waxaanu gudbinay codsi ah in lacagta canshuurta nalooga qaado. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda isagoo aanba tale ka gelin buu markiiba qalinka ku duugay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaana la yiri 20% baa lacagta kaashka laydinkaga qaadayaa. Hadda waxaan qaadanaynaa lacagta, waa socodsiinaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afka hiliblaha oo geeley iyo arileyba ah, waxa weeye shilinka Soomaaliga waa rabnaa, waana qaadanay lacagtii, waana socodsiinaynaa. Berri subax oo laga bilaabo baanu ku gadanaynaa kuna socodsiinaynaa.
Tusaale yar waxaan idiin siinayaa arrin ka dhacday gobolka Togdheer ee Burco. Lacagta shilinka Soomaaliga qaybo ka midabaa waddanka oo dhan laga diiday, 18-kii gobol ee Soomaaliya ah oo dhan laga diiday. Lacagtaasi waxay ahayd konton kontonkii shilin iyo boqol boqolkii shilin. Reer Burco waxay go'aan ku gaadheen iyagoo keligooda oo aan dowladi ka caawinahayn oo aanay cidi berber taagnayn inay iyagu kala qaataan. Muddo 25 sannadood ay Burco iyo inta ay xukuntee gobolka Togdheer lacagtaa kala qaadanaysay. Muddo imika 6 sano ah meelahaas ama 7 sano ah ayay dowladda Somaliland ka bedeshay. 25-kaa sannadood talada Burco dadweynaheeda ayay lacagtaas ku socotay. Reer Garow tusaale u tiin maanta reer Puntland lacagtaas socodsiiya.
Inaan halkan ka caddeeyo dowladdu in ay go'aankii guddiga ku gowracan tahay oo qaadato aqbashay.
Iyo dhibaatada muxuu ahaade jirta iyo cidda ay saamaysay iyo min Buuhoodle ilaa Galdogob, Gaalkacayo, Caluula, Baargaal iyo intaas ka dhexaysa Boosaaso, Baran iyo inta dhexdeeda ah. Warkoodii baanu ururinay. Ciladihii markaan soo ogaanay oo aan soo dhammaystiray oo aan ogaanay meesha inaan meelnaba shilin ka socon.
Qofka faalid ku dhaco xidid baa xirma, sow maaha? Xididkii xirmay baanu furaynaa annagu oo shilin Soomaaliga. Waa inaa ogaataan xagee ka xirmay ganacsatada waaweyn qaadka, xagee ka xirmay qaadka qaado, xagee.
Baan ka nahay haddii guddigii wasiir ganacsiga madaxda u ahaa, wasiirkii hore maaliyaddana uu muxuu ahaade isaguna ka mid ahaa, iyo profesoorka jaamacadda oo isaguna xogayaha guddiga ah. Annaga hadal naguma harin, dariiqi waa furay. Ciddii marka iyadu meel dhexe rabta inay ku dhex dhuumato, meel lagu dhuntaa ma jirto. Wax walba miiskaasay saaran yihin, qarsoodi ma jiro. Qofkii aan caddayn waa la caddaynaya, runtii saasay noqonaysaa.
Sidoo kale intuu kulanka socday ayaa la shaaciyey in ganacsatada qudaarta uga timaado Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya canshuurta looga qaadayo 20% shilinka Soomaaliga, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe. Sidoo kale intuu kulanka socday ayaa la shaaciyey in ganacsatada qudaarta uga timaado Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya canshuurta looga qaadayo 20% shilinka Soomaaliga, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.